Inuu qofka ku leeyahay anigu weli kuma aqaan, weli kuma baran, ama adoo aad qofka ku leedahay aniga weli ima taqaanid, baan waan ku aqaana laakiin ima taqaanid. Marka maxaa laga tegay halkaas? Xeerkana laga tegay. Ka leexo, waayo dadka qaar mushkiladahan waxay ka timaadaa xiriirkuna bilowga sidan unbuu ku fool xumaadaa. Dad badan baa odhanaya qofka haddaan isbaranay laakiin waa ma aqaan, qofkaan doonaya maaha. Maxaa dadkii qaar waxaa ka lunsan cashirkan maanta waxaan idiin siinaya wax kale maaha. Waxa weeye sheyga bilowga xumaada aakhirkiisuna dee ma qurux badnaanayo. Waxaa la dhihi jiray dee maad aragtay haddii alif yar kaa qolloocdo markaad baranaysa hingaadii waxaas dee baqra kaaga ma hadho sooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkeena Shida Xareed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa shan xeer oo dahab ah oo lagu talagalay xiriirka, waxa weeyaan dadka raba inay bilaabaan ama bilowga xiriirka, si looga fogaado khaladaadka dhaca waxa weeyaan xiriirka xilliga la bilaabayo. Kusoo dhawow iyagoo faahfaahsan, weliba macluumaad qurux badan. Midda koowaad waxay tahay ha dhex gelin xiriirka adigoo muujinaya dhammaan qorshayaashaada. Maxaan uga jeednaa? Dadka qaar baa laga yaabaa markuu bilaababa ama xiriirka bilowgiisa wuxuu isku dayayaa inuu wuxuu niyadda ku hayo oo dhan ama xiriirku ka rabay inuu markiiba soo dhigo. Taasi waa qalad, iska ilaali. Waxaa la rabaa qofka inaad isaga waxa weeyaan jaanisna siiso, xilligaana inaad focus saarto ama awoodda aad saarto waxa weeye inaad qofka isaga barato. Qofka kalena maxaa la rabaa? Isagana adu inuu ku barto. Halkaasay ka imanaysaa markaa in wixii la niyeysnaa ay isku soo lug dhacaan. Qodobka labaad wuxuu yahay naftaada in badan ha ka hadlin ama ha ka sheekeynin waxa weeyaan naftaada in badan. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu isku dayo inuu qofkan ka dhaadhiciyo inuu isagu fiican yahay, ama waxa weeye qofku wuxuu u arkayaa markaad in badan iska hadasho adigu inaad ku qancinayso qofkan inaad qof fiican tahay ama aad tahay qof balaayaha, laakiin qof waxaa la doonayaa caadiya inaad noqoto oo waxa weeyaan sheekada labada dhinac waxa weeyaan inay ka socoto rabo. Waayo waxaad luminaysaa haddaad in badan naftaada aad ka sheekayso, qofka kale fursaddaad ku baran lahayd ayaad luminaysaa. Waxaana inta u badan meesha ku dhaca markuu qofku in badan ka hadlo naftiisa, uu ka sheekeeyo naftiisa, maxaa dhacaya? Qof inuu de qofkii ku idhaahdo maya kaama helin, hadduu xataa kuu sheegin markaad taleefon kala dhigtaan ama aad kala dhaqaaqdaan xilligaas, inuu qofku idhaahdo qofkan u baahnaa ma aha. Waayo u fiirso, dad badan ayaan ka arkay si badan ii sheegay, markaan aniguna aan baadhay shaybaadhka aan dhex geeyay, waxaan ogaaday dadka badankooda nin walba wuxuu rabaa inuu naftiisa iska sheekeeyo bilowga. Isla markiiba ani maxay kusoo dhacaysa marka maanta dhan naftaada ka hadasho inaad dee balaayisa kaga dhigayso oo waxa weeyaan aad rabto inaad imarsiiso kaarar badan. Markaa ha isku dayin inaad intaad in badan iska hadasho waxa weeyaan aad ka leexato wixii la rabay inaad dul istaagto. Midda saddexaad, baro qofka calaamadihiisa. Haddaan si kale u dhigo, waxaan u bixiya anigu si fiican ugu fiirso nalalka ka iftiimaya ama nalalka waxa weeyaan kala duwan ee kasoo baxa sida taraafikada. Marka qofka biniaadankana wuxuu leeyahay saasoo kale in la ogaado xilligan ma hadli karaa, xilligan ma waxbarasho ku jiraa, xilligan ma xilliguu seexanayaba. Marka dadka qaar baa laga yaabaa inuu xilli khaldan intuu maad aragtay qofka iska soo waco, uu rabo marka inuu bilaabo sheeko. Marka xilligan waa casaan, gaarigu ma socon karo, yacni sheekada hore looma gali karo, xiriirka lama sii wadi karo. Xaaladdu ma la yaro ogaadaa, waa la salaama qofka, hadalka waa laga yareeyaa. Hadday tahay xili uu dee akhtar oo kale oo qofka waxbarasho ku jiraa, waxa weeye maxaa la dhahdaa, ama wuxuu ku jiraa mashquul yaroo noloshiisa kale, weydii marka hore: haye, jawigu hadda ma ku saxan yahay? Ma waxbaad gacanta ku haysaa? Maxaad hadda samaynaysaa? Haddii aad isweydaarsataan markaad calaamadaha aad waxa weye ku soo baxdo, calaamadaasi maxay tahay, hadday akhtar tahay, hadday casaan tahay iyo hadday tahay waxa weye huruudba, sida taraafikada baabuurtu dhaqaaqayaan unbaad qofkan u kala baranaysaa. Marka waad ka daynaysaa, ka leexo. Waayo dadka qaar mushkiladahan waxay ka timaadaa xiriirkuna bilowga sidan unbuu ku fool xumaadaa. Dad badan baa odhanaya qofka haddaan isbaranay laakiin waa ma aqaan, qofkaan doonaya maaha. Maxaa dadkii qaar waxaa ka lunsan cashirkan maanta waxaan idiin siinaya wax kale maaha. Waxa weeye sheyga bilowga xumaada aakhirkiisuna dee ma qurux badnaanayo. Waxaa la dhihi jiray dee maad aragtay haddii alif yar kaa qolloocdo markaad baranaysa hingaadii waxaas dee baqra kaaga ma hadho soo maaha. Ama hadduu qoloocsamo xaraf yaroo aad markii lagaa saxay xuruufta Dee baqraha kaagama hadhaa la dhihi jiray, macnaha 30-ka qur-aanka haddaad dhamaysa xataa khaladkaas ku daba soconaya. Marka waxaad samaysaa ood ku dadaashaa inaad xaaladaha aada ogaato, xaaladaha uu qofku ku jiro. Haddii xaalad farxad tahay, isku day markaa inaad si fiican u hadasho oo markaad xidhiirka aad si fiican u wado. Waxaad ku sugnaataa xaadirka ama waqti xaadirka aad joogto ayaa la rabaa. Dadka qaar waxay sameeyaan inay mustaqbalka ka hadlaan oo waxa weeyaan mustaqbalkiisa iyo siduu maad aragtay u arkaya iyo siduu xogaha maad aragtay ay dee ugu sawiran tahay. Maya, waxaa la rabaa inaad adigu hore ugu socoto qofkan, inaad barato xaadirkan hadda uu joogo, siduu halkan kusoo gaadhay, waxbarashadiisa, noloshiisa, maxaa la dhahdaa, adigu wixii hadda ku saabsan xilligaad qofka aad la hadlayso ama waqtiga aad qofka hortaagan tahay, isku day inaad waxa weeyaan aad barato. Marka haddii aad mustaqbalka ka hadlayso tiraahdo adoona qofkii ka ogaan waxa weeyaan xaadirkiisa, muxuu hadda dhigtaa, muxuu qabtaa, muxuu bartaa, xataa shukaansiga iyo sheekadu saasay ku qurux badnaataa. Waxaan idhahdaa oo kale, dadka aanan isku ogaan waxaas, yani xaaladahan lasoo maraa ujeedaa, xaaladihii lasoo maray iyo qofku guushan uu hadda soo gaadhay ama meeshan hadda uu marayo, yaraantiisa xoogaa wuxuu lasoo kulmay. Markaas dadka aanan intaa focus saarin, sidee waxa weeyaan ay noloshooda u aqaanaan? Ma aqaanaan. Runtiina waad aragtaa inuu qofku kuleeyahay anigu weli kuma aqaan, weli kuma baran, ama adoo aad qofka ku leedahay ani weli ima taqaanid, baan waan ku aqaanaa laakiin ima taqaanid. Marka maxaa laga tegay halkaas? Xeerkana laga tegay. Qofka markaad sheekeysanaysaan baro, muxuu hadda dhigtaa, muxuu qabtaa, hadduu guulo fiican soo gaadhay, haye suu kusoo gaadhay, baro inta ku xeersan, baro asxaabtiisa, baro waxyaalaha uu jecel yahay, baro wuxuu xiiseeyo, wixii hadda taagan. Isku dayin marka inaad wixii mustaqbala aad waqtiga ku lumiso, qofkana kaga lumiso. Tashanaad waxaa dhahdaa qofka waa inuu noqdaa dhexdhexaad. Noqo qof dhexdhexaada. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qofka sheeku kaaga sheekeynaya, wuu ku waramayaa, waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego waxaana ku cajabin amaanad ka helin. Waxba markiiba ha cadhoonin, ha bilaabin inaad weerar qaado. Qof dilaala noqo, oo dilaalkaas weliba ah siduu qofkan u baran lahaa, maad aragtay noloshiisa, iyo waa qof aad rabto moogta inaad nolol la wadaagto ama aad xiriirkan dee meel fiican intuu gaadho, kadibna aad guusha gaadhaan. Marka isla markiiba ha isxidhin. Dadka qaar baa no no no, markiiba difaac buu bilaabaya, qofka hadalkiisa isagoo wato xataa ka dhex galaya. Marka ha adeegsan maskaxda. Waxaan dhahdaa haddii aanan la furfurin, hore fiidiyodeed horena waan ku celceliyey, maskaxda haddaanan la furfurin oo la ballaadhin, waxa weeyaan wax badan iyadu markaa kuu tilmaami mayso. Marka Ilaahay maskax fiican buuna siiyey. Isku day qofka inaad barato, isku day inaad waxa weeyaan aad xaaladana mar walba aad xogaha aad eegto. Qof dhexdhexaada oo sheekadu kuu sheegayo hana ka cadhoon, hana isku bedelin, hana ku farxin, oo in la dhegeyso. Dadka qaar waxay jecel markay hadlayaan, maxaa lagu idhahdaa qofka dhegeyso adigoona ficil samayn. Qofka marka wuu nafisaya, laakiin haddaa ficil yar samayso, qofka isla markiiba wuu iska kaa xidhayaa, sheekadu ma sii soconayso, mana noqonaysaan dad waxa weeyaan xataa dad xiriirka waa isku qasbaysaan. Dadkaasoo kale waxaan ku tilmaamaa, dadka waxaan ku idhahdaa qaar waa isqasabtaan, ilaa say isku qasbayeen bay isku guursadeen. Hadhow tolana isqasabkii unbaa hadhow khilaafaadku ka imanaya. Marka waa in la iska hagaajiyaa xeerarkanna, waa in la akhriyaa, naftana loo akhriyaa, naftana la keenaa. Midda kale ogow, waxan waa wax kugu jira ee adun baanan soo saarsaarin, kadibna aanan u samayn maad aragtay khaanado ama folder u samayn, kadibna magac ku qoran, furin, dadaalin, adeegsan. Marka awoodaha Ilaahay ku siiyey waa dayacaysaa. Haddii aad gacantaada ku dayacdana cidna ku hagaajin mayso. Marka inaga maxaa laga rabaa markaste? Inaad waxa weeyaan sidan aad ku socoto, meesha yara kaa khaldan haddaad aragto calaamadayso si aad u sixi lahayd, waxa weeyaan falowgeed gal. Marka wax walbana iska qurux badnaan doonaan. Haddaad ka faa'iiday ood waxa weeyaan soo gaadhay halkan, waxa weeyaan channelka waa channelkaagii, nagu soo biir, gaarsii qof kale oo u baahan baa laga yaabaa, oo waxa weeyaan xaaladdan ay haysato. Dadku khayrka weyna isla jeclaadaan, keligaa isku koobin. Waxa weeye wixii faa'iide ah adigana way ku anfici, walaalkaana way anfacaysaa, ajarna waad ku helaysaa. Marka maxaan ugu dan leeyahay? Macluuma khayra, wax kastoo fiican oo waxa weeyaan aad aragto in adig ku anfacday, isku day inta ugu dhow inaad gaarsiiso hal laba. Waxa weeye adigana meel bay kugu qornaanaysaa.
Haddii insha Allah channelkeenu meel fiican inoo gaadhana, ilaa 50,000 haddaynu gaadhno, waxa weeyaan waxaa balana inaan kordhiyo waxa weeyaan xeerarka, waayo xeerar badan baan hayaa, laakiin timekii baa iska cidhiidhaya. Dadkiina waa inaan arkaa iyaguna say la shaqeynayaan, dadkii la dadaalaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inta like-ta saartay, inta waxa weeyaan mar walba na garab istaagsan, inta waxa weeyaan na dhiirigelinaysa, inta qoraalka waxa weeyaan mar walba noo soo qorta iyo inta talooyinba waxa weeyaan hoosta nagu soo qora. Haddii aad su'aal qabto ama fikrada qabto, hoosta nagu soo qor. Insha Allahu tacaala waxa weeye waanu kasoo jawaabi doonaa. Intaasaan waxa weeyaan idinkaga tegayaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.